Muqadimada ii raacda waxaa weeye, ambiyadu mucjizaadkooda iyo dalaa'ishoodu way kala duwan yihiin, sida dalaa'il rububiya oo kale wey. Mid bannaanka iska talo nin walba uu fahmahayo oo axad walboo fiiriya ama maqla ama arka uu ku cibro qaadan, iyo mucjizo daqiiqo oo khafiyo oo dadka qaarkii ay fahmayaan bay iskugu jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka ku tusaa sidaasoo kale wey. Midna bannaankay taallaa oo waa cirkan iyo dhulka meeraya, qoraxda iyo falagga meeraya, dhacdooyinkaad arkaysana bannaanka yaalla waa adillo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tusay inuu Rabbi yahay. Mucjizaadka ambiyaduna waa sidaasoo kaleo, kuwo waaweyn oo iska caashogaratay ah ama nin walba uu fahmaayo iyo qayba ay culummadu gooni u garanhayaan baa jira. Hadda ninka dhakhtarka ee aqoonta dheeraadka ah leh, cilmigiisa dhakhtarnimada wuxuu ka dhexelayaa oo uu ku arkayaa waxyaaba Ilaahay tusay inuu xaq yahay buu ku arkaya. Kuwan sayniskiiyo falagga iyo ka shaqeeya waxay arkahayaan aayada iyaga u gooni ah oy Alla ku gartaan, innagu ayna fahmi karin. Xataa kuwa xidigeeye cilmu tanjiimka baatilka khariban ka shaqeeya markay dabagalaan qaybsi tasiirka la yidhahda iska bannaan oon ta'hiirka ahayn, waxay kala kulmayaan wax tusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaq yahay. Ilaa mid gaala uu yidhi, saan dabiicada iyo makhluuqaadka u baadhaynayn u xoqaynayn, waxaa hadda aan taagannahay Rabbi oo toosa inaan aragno. Saan cilmi alaxyaa iyo aadamaha iyo noolaha cilmigiisu u baadhayn iyo qaabku u nooliyo, qaabku u dhaqmo, qaabka loo abuuro, qaabku u tarkiibsan yahay, waxyaabaha dhiba, waxaan dhibin, hadda waxaan taagannahay annagu cidna noo sheegay inaan dhahno Rabbi waaka. Yani cilmina wuxuu ku qaas yahay ninkii si goonaa u baadha, cilmina ummadoo dhan baa wadaagi karta, sida ka aayaat dalaa'il rububiya oo kale. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo cilmigiisa iyo cadligiisa naxariista waxaa ka mid a shay walboo basharku ama aadaamuhu si guud ugu baahan yahay meel walba u dhigaa. Shayga dad naadira ama in yar ay u baahan tahayna waa la yareeya helitaankiisa. Sida shayga baahi guud loo qaban kulligan u baahan nahayna waa la badiyaa, meel kastuu yaallaa. Tusaale ku taamila qaado biyaha iyo hawada. Nooluhu wuxuu ugu baahi badan yahay waa neefta iyo hawada weey. Hawada iyo neeftana maxaa la dhigay? Meel walbay taallaa. Qof bani aadamoo kugu xukumi kara ama kaa xidhan kara ama kuu diidi kara ma jiro. Sanka iyo afkaad ka qaadanaysa, jidhkaadoo dhan baa qaadanaya, dalalkoo dhan baa qaadanaya, meelahaad ka dhigigtaa qaadanaya. Idan xaajatu nnaasi ila alnafas, ila alriyaax, ila alhawaa waa xaaja caama daruuriya, bani aadamkao dhan iyo noolahoo dhan baa u baahan. Haddaba waxaa la dhigay oo Ilaahay ku deeqay meel walba in laga helo. Biyaha iyo hawada kee loo baahi badan yahay? Hawada. Saa darteed baa la badiyey. Biyuhu ayaguna waa shayga labaad ee hawada soo raaca xagga baahida soo raaca oksijiinka marka laga hadlaayo, ayaguna meel kastaa la dhigay. Quudka iyo raashiinku iyo biyaha keen u baahi badannahay? Qofka bini aadamka biyolaan wuxuu noolan karaa baad tidhaahdeen 3 maalmood, raashin la'aanna wiig baad gaadhi. Nafay maxaad qadaa beri, maxaad ku dataa beri baas, waa sakaraannimo baa laga hadlayaa. Laakiin naftu waxay kaa dareeraysaa markaad 7 beri gaadho oo afku xasaarin. Caadatulbashar sidaas wey. Laakiin biyo la'aan 3 maalmood ka badan way kaa dareeraysaa, 72 saac. Maadaama biyuhu baahi badan loo qabo oo ka badan midda raashinka iyo baadka iyo badarka, meel walbaa la dhigay, waa laga heli og yahay, meel kastaa laga helaya, ama markaa macaanaadeen ama dhanaan iyo khadhaar ha noqdeen. Laakiin raashinkii waa baahidiisu waa ka yartahay baahida biyaha, saa darteed sida loo helo way ka yar tahay sida loo helo biyaha. Aayaadka ambiyadu iyo mucjizaadkuna waa sidaasoo kale. Maadaama hidaayada bashariyadu ay ku xidhan tahay wax badan oo ka mida rususha badankeed, waa la badiyey aayaadkoodii, waa la kala duway, xilli walba baahida taagan baa lagu beegay. Saa darteed Nebiyullaahi Moxamed, Nabi Muuse, Ciise, ilaa abina Aadam, nabi walba waxaa la siiyey mucjizo isagu gooni ah oo nooceedaas iyo caynta asagu uu gooni la yahay.
Nabi kastana mucjisadu waxay munaasab ku ahayd wakhtiga la soo diray bay ku beegnayd una cunamaysay. Tusaale gaaba, Nabiyullaahi Muusa xilligiisii waxaa adduunka haystay aqoon sixir la yidhaahdo. Aqoon sixir la yidhaahdaa ninkii yaqaana ee ku caanbaxa la xurmayn jiray, shaaha loo shubi jiray, la karaamayn jiray, ilaa ay ku dhaheen Nabiyullaahi Muuse: wa qaaluu yaa ayuha saaxiru udcuna rabbak. Waad garanaysa, sixirku agtooda wuxuu ka ahaa shayga ugu qiimo badan qof bini aadan oo ku tilmaanada ama uu barto. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam mucjizadii waxaa laga dhigay wax u shabaho u eg sixirki, laakiin aan sixir ahayn. Ayagu wuxoodu wuxuu ahaa indha saracaad. Ninkii Ceelgaabo kale ka hadli jiroo kale ama kuwa meelaha istaaga Soomaalida araga ku wereerinaya oo marka aad kursiga aad akhraan wixii laga kala tuurhayo, wuxoodu indha saracaad buu ahaa. Ul baa loola yimid, abqada lagu daatan, adhiga lagu raaci, lagu luudi, lagu tukubi. Markii la dhigana mas abees isu bedeli weyn oo intaa leeg, wixii yaalana fuuqsanoo laqi, xadhkahoodii waxay wadoo laqaysa. Way la yaabeen wakay suxaaradii ku islaameen min duuni tarbiyatin walaa tasfiyatin, ayagoon waxba la barin, saacad bay ku islaameen. Idan shubhadu ruuxu meeshay ka gashaa laga saaraa bay dhaheen culimmadeennu. Washubhatu inamaa takhruju min almar'i min xaytu dakhalat baa la yidhahdaa. Wakii nabigu nin baa nabi allow, Islaam baan qabaa cas oo guduudan, anna waa guduudna waa casahay, wiil madow bay dhashay buuri. Nabi allow ka tali. Wuu afgobaadsana, islaantii buu tuhmay. Muxuu ku tuhmay? Gogoldhaaf buu ku tuhunsan yahay, laakiin waa sarbeebay oo Muusa wuu afgobaadsaday. Ashubhatu inamaa tuxallu min xaythu dakhalat. Nabigu ma dhihin anaa nabi oo kuu sheegay wiilku waa wiilkaadee fadhiisa, ma dhihin. Wuxuu yidhi geel ma leedahay? Haa. Geelaadu midabiisi ii sheeg. Wuxuu yidhi mid bacadle, mid maya, mid guduudan, mid cas. Midabkii wuxuu sheegay midabaan ahayn buu nabigu ku yidhi geelaada ma ku jiraa riti awraq ah? Haa buu ihi, midabkan awraq waa ku jiraa. Xaggee midabkaa ka yimid? Geelaada mid guduudan buu ahaa, mid cas buu ahaa, bacad buu lahaa, may ritigan midabkan xaggee ka keentay buu? Riti noocaasna geel umaada qoodhinine, midabkan xaggee ka yimid? Wuxuu naba lacalahu nasacahu cirqun buu. Waxaa laga yaabaa inuu wasiirsaday meel fog oo ritigan awowgiisii 10aad inuu wasiirsadaa laga yaabaa. Nabig wuxuu wiilkaaduna inuu awowgiisii lixaad raaca laga yaabaa, fadhiiso. Washubhatu inamaa tuxallu min xaytu dakhalat, meeshay ka timid baa laga xalliya. Nabiyullaahi Muuse tulkii sixir bay ummadda ku rigaysteen, wax sixir aad moodo sixirna aan ahayn oo ka sidacleeyey oo laqay baa loo keenay, wayna samreen, wayna ku rumeeyeen. Nabiyullaahi Ciise xilligiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa xariifnimo ahayd iyo fariidnimo dhakhtarnimada, ninka wax daaweeya ee dadka daweeya adduunka haystay. Maxaa loola yimid? Nabigu waxaa loo soo diray kii indhaha lahaa gacanta marinhaya, bismillaah, waa ka boodahaya. Kii shalay la xabaalay u yeedhaya, soo istaag, soo bax, kaa reerkaada dhaqo, soo boodahaya. Kii fadhiya fadhiidkaa ee lixdii lixaad lahaa ee salka ku siqahaye gacanta marinhaya. Waxay dhaheen ta dhakhtareen way dhaaftay, midantada way dhaaftay dhakhtarnimo, leanna waa aaya iyo mucjiza min mucjizaati الnabiyi calayhi salaatu wasalaam oo Ciise ah. Maxaa yimid xilliga Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam? Niman carbeedoo waxaa jira dadka quudhsada oo ummadda ayaga aan ka ahayn cajam yidhaahda, afgaroocyo, nimanaan hadli karin, waxba sheegi karin, af jinni iyo wax jilaban ku hadla bay dadka ka aaminsanaayeen. Ayago waxay isku haysteen inay yihiin albulaqaa waalfusaxaa, axad bini aadamoo dibnaha kala qaada naga aftahansan ma jiray aaminsanaayeen. Ummadda inta kale waxay dhihi jireen acaajim, alacjamiyuun, quurs meesha u dambaysa. Maxay ku faanahayeen? Shay min jinsi alkalaam oo balaaqiya fasaaxa ah. Qur'aan baa la soo dejiy, waxaa leeyahay hal suurad la imaado isagoo kale ah, waa lagu horaystay. Wadcu man istatactum min duuni illaahi baa iska badaa idinkii isu geela gaal iyo Islaam, jinni iyo insi soo kacsha, hal suurado suurada Qur'aanka ka mid a hal aayadoo kale la imaada. Waa samreen.
Ilaa aminkanay taagan tahay oysan la iman karin, ayadna waa mucjizo shabahda xagga muuqaalka iyo hoomaalka iyo humaagga toodii, laakiin aan shuqul ku lahayn.